Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku tashanaya in ka badan 200 oo xildhibaano oo ka mid ah xildhibaanada lasoo xuli doono, taasi oo walwal xoogan ku haysa xubnaha kale ee murashaxiinta ee tartanka doorashooyinka doonaya in ay la galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa warkeena awoodda siyaasadeed ee xilligan uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tirada xildhibaanada uu ku tashanayo goobaha ay ka kala imaanayaan. Saciid Cabdulaahi Deni oo si rasmia u shaacinaya inuu yahay murashax madaxweyne, iyadoo uu safar ku kala bixinayo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba Saciid Deni miyuu u qalmaa inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna iyo qaladaadka uu ku caanka yahay siyaasigani. Maxaa xal oo ilaa iyo haatan laga gaaray khilaafka doorashada ee arrimaha gobolka Gedo, halkaasi oo Axmed Madoobe la ogyahay inuusan tegi karin? Xogo ka soo kordhay dadaallo uu wada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaad ku daawan doontaan warkeenna, iyo rajo wanaagsan oo laga muujinayo in xal laga gaaro arrimaha khilaafka Jubbaland iyo bulshada reer Gedo. Iyo militariga Soomaaliya oo mar kale guulla ka sheegtay dagaaladii ay ciidanka kula galeen dhanka gobolka Mudug, halkaasi oo weli uu ka socdo bacsiga ururka Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti hagaagsan ayaanu dilanahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeeda. Ra'yigiina saliimka waxaad kusoo cabiri kartaan, daawadayaal. Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka maamulka Puntland, ayaa wuxuu iminka aada ugu mashquulsan yahay sidii uu iskugu soo sharaxi lahaa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Su-aashaas waxay tahay: Saciid Deni oo dhaqankiisa la ogyahay noocu uu yahay, miyuu u qalmaa in uu Soomaaliya madax ka noqdo oo uu qaranka Soomaaliyeed hogaamiyo, kaasi oo ku xiran Imaaraadka iyo dowladaha kale ee cadowga ku ah Soomaaliya sida Kenya? Waa qodobka iyaga ee dooda oo subscribe adin ahada Shacabka TV si wararka dalka dula socotaan, muuqaalka laygnoo saara. Haatan aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Ninka lagu magacaabo Saciid Deni oo guddoomiye maamulka ah Puntland ayaa imika wuxuu aada ugu mashquulsan yahay iskuna dabaridayaa sidii uu dhowaan u shaacin lahaa murashaxnimadiisa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Master Dani ayaa safar wuxuu dhowaanahan ku kala bixinayay qaar ka mid a dalalka Khaliijka sida Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale Afrikaan ah oo Kenya ay ka mid tahay. Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka maamulka Puntland, waxa uu sidoo kale ku mashquulsan yahay kulamo uu la qaadanayo xubnaha ugaasyada ee beesha Daarood si uu markaasi kaga gado mabda'iisa ah inuu yahay murashax madaxweyne laguna taageero. Barsaabkan ayaa marka hore taageero ka raadinaya imaamyada beeshiisa sida Jubbaland, Puntland iyo dhinaca Kenya, balse waxaa la sheegay inuu Axmed Madoobe ka dalbaday inuu meesha ka saaro xildhibaanada hadda jira, kuwaasi oo qaarkood uusan Saciid Deni ku kalsoonaan karin. Sidoo kale deegaanada Puntland ayaa la sheegay inuu Saciid Deni ku dadaalayo sidii uu ugu keensan lahaa xildhibaano isaga taageersan una suuragelin kara guushiisa uu ku taamayo ee ah in doorashada Soomaaliya uu guul ka gaaro. Dani ayaa dib u dhiganaya ku dhawaaqistiisa murashaxnimada, sababtoo ah waxay su-aal gelin kartaa dhexdhexaadnimadiisa doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka qaybta ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland. Sidaa daraaddeed wuxuu ciyaarayaa qorshe siyaasadeed uu isleeyahay waad ku qaldi kartaa bulshada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase ahaatee dhowaan wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, oo isagu deegaan ahaan kasoo jeeda dhanka Puntland ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa kashifay iskudayga Saciid Cabdulaahi Deni oo uu markaa ku doonayo inuu ku qaldo shacbiga Soomaaliyeed. Si weliba waxaa isha lagu wada hayaa tallaabada uu qaadi doono dhowaan barsaab Saciid Cabdulaahi Deni oo ku mashquulsan safaro uu ku aadayo dalka dibadiisa iyo qaar ka mid a deegaanada Jubbaland iyo Puntland. Waxa uu dhowaan sidoo kale siyaasigan gacanseeriduu kala kulmay bulshada reer Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed kadib markii loo diiday tagistiisa magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Haddaba su-aashaas waxay tahay: miyuu Saciid Deni u qalmaa inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya? Ee qodobkan ayaa daraygiina kusoo cabiri kartaan qaybta hoose ee fariimaha ama commentiga.
Welina waxaad daawanaysaan Shacabka TV. Ciid wanaagsan ayaanu si hordhaca idinsi leenahay, maadaama Ciidul Adxa ay fooda nagu soo hayso. Kulli caam wa antum bilkhayr. Loolanka guddiyada doorashooyinka ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gobolada waqooyi, wuxuu banaanka soo saaray sida ay xubnaha mucaaradka u adeegsanayaan qoliyaha siyaasiyiinta sida Cabdi Xaashi Cabdulaahi, halka xukuumadda Nabad iyo Nolol dhankeeda difaac aada u weyn ay xiratay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa xoogga saaraya sidii xubnaha gobolada waqooyi ka imaanaya ay u noqon lahaayeen kuwa markaasi u codeeya isaga ama saameyn uu ku dhex lahdo baarlamaanka la dhisayo. Ilaa aada ugu dhow dhanka Villa Soomaaliya ayaa saxaafadda gudaha waxay la wadaageen macluumaad ku saabsan tirada xildhibaanada uu ku tashan karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo haatan saadaalinta muuqata ayaa ah in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haysto xildhibaano kor u dhaafaya 240, kuwaasi oo ka kala imaan doona gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, gobolada waqooyi ee dalka, dhanka Hirshabeelle, Galmudug, gobolka Gedo iyo meelo kaloo ka mida gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana tirada la saadaaliyey ee madaxweynaha uu filan kara ay gaaraysaa ilaa iyo 240 xildhibaano ah, taasi oo mucaaradka Soomaaliya dhankooda walwal aada u weyn ay ku beertay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa kaloo uu weli haystaa taageero dhanka gudaha ah oo lagu qiyaasay 70%, halka taageero dhanka dibaddana uu ka haysto qaar ka mida dowladaha quwadda leh ee caalamka. Dhowr dowladood oo Ruushka, Shiinaha, Turkiga iyo qaar ka mid a dalalka Yurub iyo kuwo kaloo Khaliijka ka mid a ayaa aada u garab taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, halka dowladaha Afrika oo ay ugu horeeyaan kuwa dariska la ah Soomaaliya sida Itoobiya, Eritrea iyo wadamo kale ay taageersan yihiin dib u soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin wadamo kaloo Afrikaan ah sida Kenya, Jabuuti iyo kuwo kale ayaa dhankooda la safan qolyaha mucaaradka oo ay sahiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dad badan ayaa waxay qabaan filashada in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib ugu soo laaban doono talada dalka, isla markaana ay hadiyo gooraale kala shaqeynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu dib ugu soo laabto talada dalka mar kale. Haddiinu markaan eegno ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo weli ku guda jira bacsiga ururka Shabaab ayaa waxay gaareen deegaano hor leh oo ka tirsan dhinaca gobolka Mudug. Ciidamadan waxaa ku biray ciidan uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Saadiq John, kaasi oo markiis hore ahaa taliyaha boliiska ee gobolka Banaadir, hase ahaatee ugu dambeyntii laga ereyey xilkaasi markii uu dowladii uu ka tirsanaa ka hor yimid. Hase ahaatee iminka Saadiq John wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay howl u dirtay, isla markaana uu qayb ka noqday saraakiisha horkacaysa howlgalada haatan ka socda gobolka Mudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la arkaya iyaga oo soo bandhigaya meydadka rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka sidoo kale ay gudaha u galeen ciidamada dowladda Soomaaliya dhowr deegaano oo ay markaasi horey ugu sugneen dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Wararka kale ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in weli ay ciidanka dowladda Soomaaliya kusii wajahan yihiin goobo kale oo ka tirsan isla gobolka Mudug. Howlgallada ayaa si xawaaro leh ku socda, waxaana tani ay ka dambaysay markii dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug ay si wada jir ah isaga kaashadeen wiiqidda howlgallada ururka Shabaab. Ugu dambeyntiina waxa ay dowladda Soomaaliya weli ku mashquulsan tahay xaluhelidda khilaafka hareeyey maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale bulshada gobolkaasi isku duuban iyo maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisa yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana qayb ka ah senataro baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo in muddo ah ay ishayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa haatan u muuqda mid kasoo jilcaya sidii hore, iyada oo sidoo kale u hogaansamay awaamiirtii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa gaaray xubno siyaasiyiin oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwaasi oo Kismaayo u jooga xaluhelidda arrimaha khilaafka iyo waxyaabaha ay ka tabanayaan bulshada reer Gedo maamulka dhicisoobay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in haatan laysku soo dhowaaday oo arrimaha qaar laysla meeldhigay sidii loo xalin lahaa, kana war sugayaan dadaalka xukuumadda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta haatan ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhinacyada tagay Kismaayo waxaa qayb ka ah senataro aad ay isku hayeen Axmed Madoobe marka la eego dhanka siyaasadda. Warkii aad kala socoteen dawadayaal waqti xaadirkani Shacabka TV ayaa intaa ku dhan. Waad ku mahadsantii daawashada wararkeena. Qaybaha kale ee wararka intaad dib ka heli doontaan, nabadgelyo ayaan idin leenahay.